I have, maxaa la dhahaa, habeen anoo iska socdo. Ah, that's so cute. Thank you. And ani Africa sidaa uga tagaan ii sheegaya. Maalin maalin anoo iska socdo xaafadeena agteeda, nina i arkay, wuxuu saarnaa gaari weyn, like oo weligay arkin. I was like, "Damn, what kind of car is this?" Like gaarigaa fiirinaya, ma ogtahay, sawiraa ka qaadi rabe. And then the guy was like, daaqaduu dejiyay, and then he was like, "Damn, this pretty girl, oh my God." And I was like, "Damn, like he kind of looks good, but like oday waay, maxaa khaldanaas dheh, mogtahay." And he was like, "Girl, gaariga camal weligaa ma arkin miya?" Oo igu dhahay. Waxaa ku dhahay, "No, weligay ma arkin gaari saan camal eh." And then waxaa igu dhahay, "Do you want to see inside?" And then waxaa ku dhahay, "Yes, please, can I see?" And then gaariga gala, ma ogtahay. And then you guys, gaariga ma arkino, hore markii saan loo soo galo, kursi saan uu leeyahay, kursi saan uu leeyahay, and then there's like lights like meelahaneeti, and then hore usii soconay, like gaariga zaaid u dheeryahay, bro. Hore usii soconay, there's like qol dhan u heestaa, bro, like meel oo daah saan loo furay, saana daha u furay, waa galay, mogtahay. Markaa gashid, there's like, ma arkino, kuraasta oo boqoryaasha ku fadhiistaan oo like gold goldka camal, kursi saas camal oo weyn oo inta ka haystaa, inta muxuu ka haystaa, like beautiful couch, and then there's fridge, there's drinks. I was like, "Damn, oday, intee ka keenta gaariga?" And then he was like, "Girl, don't worry about it, magaca." And then magacayga u sheeg, waa isbaranay. He was like, "What are you doing here? Like meeshaanayta Africa rafaad waaye, adina saandana oo qurxoon tahay." Like I was like, "You think so?" I was like, "Yeah, maxaa la dhahaa, meeshaana iska joogaa, basically meeshaana ka shaqeeyaa." And then he was like, "Walaha Africa ma u qalantid, zaida u qurxoon tahay, Allahuma barik, like weligay ma arkin gabar kaa qurxoon." I was like, "Really?" He was like, "Yes, like girl, you have to believe me, zaida u qurxoon tahay, gabar kaa qurxoon weligay indha ma saarin." Like I was like, "Adi meeqa wadana aaday horta? Waa kaa shakiyey." And he was like, "Waxaa aaday 180 wadan." I was like, "180 wadan danaa tagtay, like how come you never, like you have never seen gabar iga qurxoon?" He was like, "I don't know, like it is what it is, adiga ugu qurxan ani dadka arka." I was like, "Walaa waa mahadsantay." And wuxuu igu dhahay, like, "Would you like to leave Africa?" And then waxaa ku dhahay, "Why not?" He was like, "Okay, Africa inaad ka tagtid hadaa rabtid, maxaa la dhahaa, in a week waa safar waya, and I have a private jet, maxaa la dhahaa, like you don't even need visa, you don't need tickets, like you need nothing, just come," aa lagu dhahay. Passportka xataa waa kasoo tagi, you basically don't need anything. So yeah, so maxaa la dhahaa, maalinkii dateka safar soo aadayno ii sheegay, waxaa ku dhahay, "Okay, what time?" And then he took my number, and then yeah, waqtiga ii sheegay le waa baxe xaafadeena, bro. Gaariga ku sheegay quruxda badnaa qolka heeste, gaarigaas ay soo dayna gurigeena. And then I entered the car, and then boom, I don't even know, bro, like I never knew there is like airports oo saas u eg in Kenya. Airport oligee, it's not like Jomo Kenyatta, it's not Wilson Airport. Ani waa yaabe. I was like, "Damn, like what kind of airport is this?" Like I don't know, you guys, like there is a lot of shit going on that we don't know. Yeah, so I went to the airport and then that's it. Like no check-ins, no like bag la fiirinayo, no nothing. Gaariga diyaaradda hortiisa le lagu istaajiyay, bro, like crazy, right? And then yeah, the rest is history, huh? The rest is history, you guys. Your dream kulaha. Why would I lie to you guys? And lacag ma igu siinaysin, like maxaa ka faa'iidaa been haddaan ii sheego? Literally nothing, bro.